Iyadoo maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer si weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, hay-adaha dowladda ee maanta sida weyn uga dhex muuqanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo dabaaldegaasina waxaa ka mid ahaa Wakaaladda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Togdheer. Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Burco iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Burco oo horkacaya shaqaaleweynaha Wakaaladda Biyaha ee magaalada Burco, waxaana halkaasi kelmado hambalyo iyo ducaa ka jeediyey maareeyaha Wakaaladda Biyaha ee magaalada Burco oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Waxaana uu ku tilmaamay maalinta qaran ee 18-ka Mey maalin juhdi weyn loo soo maray, islamarkaana maanta halkaasi qaranku soo gaadhay, islamarkaana ugu hambeliyey shaqaale weynaha wakaaladda magaalada Burco iyo guud ahaan shacabka magaalada Burco.
Rabbilcaalamiin, maanta waxa weeye sanad guuradii 33aad maalintii 18 May 2024. Waxaan leeyahay shacabka reer Burco, gobolka Togdheer, hambalyo, hambalyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada iyo xaasiskooda iyo faamiligooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidamada difaaca waxaan aad baan usii hambalyaynayaa, militariga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay shacabka wanaagsan siday usoo baxeen, siday nabadgelyada usoo baxeen, siday maalinta qaranka u muujinayaan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha Wakaaladda Biyaha Burco sida quruxda badan ee usoo baxeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 18 May.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, Telefishinka Sahan, Burco.